الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستعينه، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ونصلي ونسلم على من لا نبي بعده، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، فقد قال الله تعالى في محكم كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أحبابي، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. الله يا محسن allihii ina soo waafajiyey makaankan qiimaha badan ee quruxda badan ee masaajidka ah inagu soo kulmiyey. Allahaas ayaan u mahadnaqeynaa awalan wa akhiiran. Waan jeclaan lahaa muxaadarada in sheekha lagu soo dhaweeyo, maxaa yeele anagu ardaybaynu nahay, ehella uma nihin. Hase ahaatee maadaama meesha magacayga un laga dhawaajiyey, inaan haddana un laba kalmood sheegno kheyra waa laga marmaan. Awalan horta Ilahay baan u mahadnaqeynaa walaalayaal, maadaama Ilaahay Islaam naga dhigay, inaan Allaha u mahadnaqno waa laga marmaan. Waxaa jira xadiis Dabaraaniga uu leeyahay, nabigu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, markii nimcooyinka Allah uu ka hadlahayay, inuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yucdi dunya man yuxibu waliman laa yuxibu, walaakin laa yucdi aliimaana ila man yuxibuhu. Axbaabii, adduunyadan Ilaahay wuu siiyaa qofka uu jecel yahay iyo qofka uu necab yahay, bal waxaa badan inuu Alla siiyo adduunyada dadka uu necab yahay, sida aan wada ogsoonnahay. Laakiin wuxuu leeyahay nabigu, iimaanka ma siiyo iyo islaamnimada ilaa man yuxibuhu, qofkuu Ilaahay jeclaado mooyaane. Marka haddaad aragtaan qof dhahaya laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulullah, acmaashii kala duwaneed ee khayrkan Allah u raaciyey, qofkaas ikhwaana Ilaahay baa jeclaaday. Maxaa yeelay walaalayaal, adduunyada hadda aan ku noolnahay, haddaana been la sheegaynin, in badan oo badan waxaan arkaynaa ama aan maqlaynaa kam malaayiin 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 yamuutuuna biduuni laa ilaaha ila allahu, uma yasiiruuna ilaa naari jahannama fayakhliduuna fiiha abada. Allahuma najina. Axbaabii, marka adduunka aan ku noolnahay, kulli waa baryay iyo kulli ka baldhacay, intaas oo nafaf ah ayaa dhimanahaya ayagoo gaalo ah, towxiidkan aan ku dhawaaqin. Laakiin adiga Allihii ku waafajiyey iimaankan qaaliga ah, inaa haddee in badan ka shugriso oo wardigaada uu noqdo alxamdu lilaah, alxamdu lilah inuu noqdo waa laga maarmaan walaalayaal. Ikhwaana, marka waxaa loo baahanya mawduuca insha Allah waynu ka hadli doonaa, laakiin waxaan rabay inaan wax yar ka horeysiiyo oo ah dardaaran ah, inaan marka hore layaado awalan Ilahay aan ka cabsoono. Cabsida Ilaahay waa un laba shay. Cabsida Ilaahay waa un laba shay, mid kale ma jirto walaalayaal. Wuxuu Ilaahay ku faray inta aad awoodi karto inaad la imaato, wuxuu Ilaahay kaa reebana bilkuliyanba inaad faraha kala baxdo weeye. Waatay dhahaan culamadu imtithaal awaamir illaahi waijtinaabi nawaahiyi weeyaan. Maxaa marka loo baahan walaalayaal? Dadka inta badan markii la Ilaahay maa ka cabsootaan, dadku qaar waxay dhahaan laa ilaaha ila allahu bay dhahaan, Muxamedan rasuulullah. Erey fiican weeye ereygaas, waa erey aad u qiimo badan, laakiin sheekh sidaa loolama jeedo. Taqwada waxaa loola jeedaa dhammaan annaga dhan bayna wada faran tahay, bal Ilaahay wuxuu amrayaa ambiyada, Ilahay uu amrayaa oo nabigeena kow ka yahay, oo waa tii Allah leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha nabiyu ittaqi allah, macnaha dub calaa taqwaaka weeyaan. Marka taqwada lagu sheegayo waxaa weeyaan waa labadaa shay weeye: wuxuu Ilaahay ku faray inta awooddaada ah inaad la imaato, wuxuu Ilaahay kaa reebana inaad ka hadhaa loo baahan yahay walaalayaal. Taasaa taqwaha walaalayaal. Laakiin cabsida Ilaahay ma aha markii masaajidka aan joogno ama suuqa aan joogno in aan labiska qurxinno oon Ilaahay macnaha cabsi aan u muujinno, markii khalawaadka iyo meelaha cidlada aan joognane farta aan rabno aan qorno, taas sheekh cabsi ma aha. Waxaa marka sheekh marka loo baahan yahay in Allaha mudalicun calayka weeyaano, mar walba inaa Ilaahay ka cabsoono siran wacalaaniyaba. Hadda kahor waxaa maqlay sheekh waa loo yaqaana Ibraahim Aladham, nin cajiib buu ahaa, ayaa xer badan buu lahaa, xer aad u badan oo Ma aqaano, 990 adigu waxbay sheegaan, xer badan buu lahaa. Marka dee sheekhii wiil yar oo 10 jir ah ayuu sheekhii aad u jeclaaday. Haddee xer maxaa ku taqaana maseer xerta? Marka waxay dhaheen, sheekhow, dee waan kugu siman nahay, annagoo dhan ba sheekh baa noo tahay. Waxay dhaheen, haddee wiilka maxaa ku jeclaata oo wiilka maxaa uun si khaas ah oogu tacalluqaa? Waxaana la tajribeeyey talaamiinta meela joogaan sheekha ku akriyo xeraha isagoo wada jecel yahay inuu haddana rag khaasa kusii tacalluqo. Markii sidaa su-aasha sheekha loo weydiiyey, khayr Allah siiye, ayuu wuxuu yidhi, insha Allahu tacaala cashar berri waa inoo fasaxan yahay, berri ha la soo xaadiruu yidhi. Berridii waa la soo xaadiray, casharkii baa la fasaxay. Markaasuu wuxuu yidhi, maanta insha Allahu tacaala, wuxuu yidhi, waynu qadaynaynaa insha Allahu, casharkii waa inoo fasaxan yahay. Waxaa marka rabaa, buu yidhi, qof walba oo xerta ka mid ah inay keenta intay galaan digaag, hal digaag baan u dhibayaa, in meel aan la arkaynin oo cidna ayna ka arkaynin ay ku soo qalaan, maanta lacagta aan ku qadayno. Haye baa la yidhi. Digaaggii baa la wada qaatay, baadiyihii iyo keentii baa la galay. Adigu xertii oo dhan way soo wada qooraceen ilaa wiilkii yaraa mooyaane. Ilaa sheekh waxaa lagu eedeeyey wax kale maaha. Waxaa la yidhi, sheekh, aniga xertaba waa kuu simannahay, wiilka maxaa ku jeclaatay? Sheekhiina marka wuxuu rabaa inuu macnaha calaa ficlin uu macnaha kaga jawaabo. Ilaa hadduu dhaho saanaan ku jeclaaday, saanaan ku jeclaaday, xerta ma qancayso. Laakiin sheega haddii ficil qofka lagu qanciyo, hataa saa qancayso maa. Marka adigu marka waa soo wada qooraceen, wiilkii yarka ahaa oo digaagkii oo nool wado ayaa soo laabtay. Markaasuu yidhi, xertana waa fadhidaa awow. Markaasuu yidhi, waryaa, maxaa kugu dhacay usoo qowrici weeday? Sheekh, waxaa tiri, buu yidhi, meel cidna aan ka arkeenin ku soo bire, meel kasta waan tegayo, Ilaahay bay arkay, yidhi, subxaanahu wa tacaala. Marka haddee xertii waxay u fahmeen meel aan laga arkeenin, makhluuqa bay u qaateen, makhluuqa. Wiilkiina Ilaahay wuxuu u fahamsiiyey meesha howl ka weyn inay howsha ku dhammaatay. Markaasu wuxuu yidhi, de ka warran marka, ila waa idinka saaka su-aasha shalay i weydiiye, bal ka jawaaba. Shib sidaa marka faraha laga qaaday. Waana sunno Ilaahay oo ilaa saacat alqiyaama sheekh kasta oo ummadda tarbiyeeyo, xerta asagoo uu wada jecel yahay, waxaa laga yaabaa haddana rag khaas ah in sheekha uu ku tacalluqo. Kolle wiilka Ilaahay waxbuu ka tusiyey, weli weli Ilaahay buu ahaa. Marka walaalayaal, inta haddii marka taqwada aan iskaga baxo, waxaa walaalayaal marka loo baahan yahay inaan marka isweydiino wuxuu Ilaahay inoo abuuray. Walaalayaal, Ilaahay muxuu inoo abuuray? Waa su-aal. Waxaa loo baahan yahay qofka mu'minka daa'iman adduunka markii la keeno in macnaha imtixaan baa loo keenay, bal inuu isweydiiyo maxaa lagu abuuray, ummadaha kale maxaa, makhluuqa kale maxaa lagaaga duway? Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun, buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Insiga iyo jinniga ooma aana abuurin ilaa inay i caabudaan wey. Insiga waxaa loo soo hormariyey waa lisharafi, maxaa yeelay jinniga iyo insiga markay isqabtaan, insigaa ka sharaf badan, kun jeer insigaa ka sharaf badan, walaalayaal. Saasaa marka loo hormariyey wey. Walaalayaal, marka waxaa loo baahan yahay, adduunkan baa lagu keenay shalay, waa cirkan oo camiran, adduunkan oo camiran baa lagu keenay. Maxaa marka lagu keenay inaan marka isweydiino walaalayaal, marka waa laga maarmaan. Waxaa marka sheekh marka loo baahan yahay, walaalayaal, in Ilaahay aan muraaqabeeno, inaan Ilaahay ka cabsoono, in insha Allahu diinta aynu barano insha Allahu tacaala, in ummat almuxamadiya insha Allahu tacaala inta tabarta bini aadam baynu nahay, bini aadam baynu nahay, laakiin inta tabarteenna ah in ummadda dacwada aan gaarsiino. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam dhammaan wuxuu nagu talagalay inaan noqono rag culimo ah oo dadka diinta gaarsiiya. Inaad jaahil noqoto Nabi Maxamed raalli kama ahayn, adigana ha ku raalli noqonin. Jahliguna wax fiican ma aha. Waxaa marka loo baahan yahay dhammaanteen, walaalayaal, inaan noqono balliquu canii walow aaya, oo markii diin lagu baro haba yaraatee diinka insha Allahu tacaala horta koow naftaada ka bilow. Midda koowaad ibda nafsaka weeyaan, naftaada ka bilow horta. Adoo horta naftaada ka bilaabin oo naftaada bayna hagaagsaneen, cidna waxa u sheegin. Markaa naftaada islaaxiso, haddana maxaa lagaa rabaa? Haddana owlaadaadii in aad haddana ka bilowdo. Ilahay wuxuu leeyahay aayad Qur'aan: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka waalcaaqibatu litaqwa. Ilahay wuxuu leeyahay isagoo nabiga la khitaabahaya.
La khitaabay, laakiin khitaabka Allahna waa taagan yahay. Rasuulka waa lagu halqabsanaya, laakiin dee waxaa loo jeeda waa annaga weeye. Marka wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala: wa'mur ahlaka, oo ahalkaada waxaa amartaa, bisalaa wastabir calayhaa, kuna samir weeye. Annagaa ku irsaaqeena weeye. Aayadda Qur-aanka waa la wada yaqaanaa. Marka wala marka waxaa loo baahan yahay daa'iman, insha Allahu tacaala, in dhammaanteen diinta insha Allah ka wada shaqeyno. Walaalayaal, qofku waxaa laga rabaa afar maada inuu mid noqo. Sideeda waxaa loo baahan yahay afar buu nabigeena ammaanay. Afartaa oo la ammaanay kee ku jirta horta? Afarta haddaad iska weydana, haddee waa arrin inkaaran wey. Haddaad qayb noqotana, qaybta kala soo xasili. Nabigeena wuxuu leeyahay xadiiska macnaha Bayhaqiga: uqdu caaliman aw mutacalliman aw muxiban aw mustaciinan, walaa takun khaamisan oo fatuhlika, buyu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: afartaa mid noqo, caalim noqo oo dadka wax baro oo dadka diinka mataqaanaa u sheego. Haddaada caalim ahayna, mutacalim noqo oo nin wax bartay noqo. Haddee diinta Islaamka baro, lagama xiga walaalayaal, diinta lagama xigo. Waxaan lala hortagay anigu waayeel baan ahay iyo da' baa igu socotay iyo carabka ay weynaaday, waxaas waa khiyaali weeye. Waxaa marka lagaa rabaa diinka inaad barato oo calal aqal waxaa loo baahan yahay waxaad Ilaahay ku caabudayso inaad ogaato. Hadday salaad tahay, salaadta inaad ogaato shuruudeedii, arkaanteedii, afcaasheedii, hay'aadkeedii, mubdilaadkeedii inaad barato lagaa rabaa, sheekh. Haddii Ilaahay xoolaha gacanta kuu soo geliyo sakada, in macnaha sakadii waxa aad ku bixin lahayd, waxaad ku hagaajin lahayd inaad barataa lagaa rabo. Haddii Ilaahay xoolaha dhaqaala ku siiyo, beec aad bilaabayso, beecaas in wixii ku ansixi lahaa iyo wixii haddee mataqaanaa ku buri lahaa inaad kala bartaa loo baahan yahay. Wakadalika xajkana waxaa loo baahan yahay inaad wixii kolba xaalka aad taagan tahay baa laga rabaa inaad ku dhisho, sheekh, inaad barato weeye. Marka nabigeena wuxuu leeyahay sal ll slam: afartaa marka kee tahay? Ma caalim baa tahay? Ma mutacalim baa tahay? Ma macnaha dee ma caawisaa oo dee ninka xerowga wax baranayo ila wuxuu u baahan yahay in la caawiyo, ma caawisaa? Maya, ma jeceshahay? Inta haddaan midna ahayn, nabiga wuxuu leeyahay fatuhlika, waa lagu halaaga weeye. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa afarta hore ee nabiga sheegay in Ilaahay nagu daro, weliba inaan wada noqono aan jecel lahay, in diintii aan baranno, dadkiina aan sii barno, gacanta aan fidinno insha Allahu tacaala, aanan jeclaano. Intaa wax ku yeeli mayso, intaa waxba ku yeeli mayso. Inta waa jecin kartaa adigoo caalim ah baa haddana mutacalim noqon kartaa. Oo haddee haddaad diinta, sheekh, bada mataqaanaa xad male oo ayada ma dhammaato. Adigoo diintii fidinhayo oo diinta akhrinayo, haddana sii faa'iidayso, haddana qofka baranayana caawi, qamiiska iyo qalinka iyo kitaabka iyo usoo kar, haddana mataqaanaa guriga gee oo cuntada ha kula cuno. Afartoo sheekh baa inaad noqoto waxa wax weyn maa, wax weyn culusaa ka dhigay. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaya fadliga cilmiga uu ka hadlaya: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Ala leeyahay, ma siman yihiin kuwa wax garanahaya iyo kuwa aanan waxba garanayn? Dee su-aasha waa laa wey, ma sinaan karaan. Qof cilmi bartay iyo qof aan waxba baranin ma sinaan karaan, ma sinaan karaan. Haddana Ilahay wuxuu leeyahay aayad Qur'aan: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka baqo oo keliya culamadiisa weeye. Marka axbaab, marka waxaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala dhammaanteen inaan noqono dad walaalo ah oo diinta ka wada shaqeyno, walaalayaal. Maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay qofka markuu adduunka la keeno inuu xisaabtamo. Waxaan waa adduun, shalay waa lagu keenay cidkan oo camiran iyo dhulkan oo camiran iyo laamiyahan iyo magaalada baa lagu keenay, maalinka dambana waa lagaa qaadi doonaa. Adduunyada, walaalayaal, oo maanta awood aan iskugu keenana wax ictibaara ma leh. Adduunya waxaa kaaga filan qaabku u noolaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Inaan marka dib u fiirino, walaalayaal, qaabkii u noolaan jireen asxaabu Rasuulillaahi, qaabkii u noolaan jireen raggii salafkahaa ayaa la fiiriyaa. Haddaa wato oo wato oo wato meel Ilaahay iyo nabigiisa ay ku ammaano adduunyo ma arkaysa, ma arkaysa, walaalayaal. Waxaa marka loo baahan yahay adduunyada waa daaru camal, inaan ku shaqaysano halkaana mataqaanaa Ilaahay mataqaanaa hortiisa aan ku badbaadno, walaalayaal. Cimrigeena waa cimri aad u gaaban wey, cimrigeena aad u gaaban yahay. Wax yar baan nooshahay, 70 sano, 60 sano, 100 sano baan nooshahay.
Marka waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaan insha Allahu tacaala ducaad aan noqono. Walaa marka adduunya haddaan hal yarna xasuusiyo, wax naf Ilaahay geliyey waxa ugu khayr badan waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, biitifaaqi alculamaa weeyaan. Shaki male, shaki male. Mar waan arkaya la leeyahay fiihi khilaafun, waxba kama jiraan. Afdal alkhalqi cala alidlaaqi nabiyuna Maxamedin wa min cani shiqaaqi. Waxaa marka dhacday walaalayaal, adduunyada aan daba ordeyno qaabku nabiga ah ila walaal, waxaa loo baahan yahay in rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam qudwa xasana aan ka dayano oo aan ka dhigano. Walaalayaal, waxaa dhacday maalin nin saxaabi in nabiga soo martiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa marka dhacday sida saxiixeynka ay soo warinayaan in sagaalkii xaaska ee nabiga uu qabay ee barakeysnaa wax cunuba cunto in laga waayo. Sagaalkii awow waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, hal wuxuu martiqaado ku waayey. Markaasuu asxaabta nabiga usoo laabtay, markaas wuxuu yidhi ninkan caabaya ay martiqaadahay nin loo yaqaana Abu Dalxatu Ansaari radia Allahu tacala canhu, nin jaliila bay anaa martiqaaday. Bal Ilaahay baa nagu dhaarshay, caawa waxaa laga yaabaa xaafadaheenna wax un baa yaallo, wax un baa yaallo walaalayaal, wax un la cuno way yaallaan, laakiin Nabi Maxamed guryihiisii hal raashin waa laga waayay. Nin dhan oo baahan oo gaajaysan baa nabiga soo mardiyey calayhi salaatu wasalaam. Sagaalkii haweenka intii la soo wareegay baa waxba laga soo waayay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi man yudif hada, odinka caawa yaa marti gelinahay? Nin baa gacanta taagay, ninkiina nabiga ma dhaabin asaga qudhigiis waxba ma hayo. Ninkii baa yaa isxil qaaday, wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay yaa wax yar oo raashin oo badneen oo ciyaalka loo karinayo baa yidhi intan baan ka hayaa. Markaasuu yidhi carruurta caawa noo seexi, marti weyn baa inoo wadaa, Nabi Maxamed baa rabnaa inaan ku ikraamno calayhi salaatu wasalaam, carruurta caawa inaan qadsiinaa, ilmo yaroo gaajaysan waa inaan caawa qadina wey. Weliba qiso cajiib bay sheegeenoo meesha mataqaanayay iyo saxaabigaas soo wariyo. Marka waxay tiraahday ciyaalkii maxaan samayn karnaa, carruurta maxaan samaynaa? Carruurta wuxuu yidhi caawa seexi, aniga adigana wuxuu yidhi intaan la socota saxan maran iyo qaadooyin aan kaga qalab siino sida uu saxaabiga u xishooninoo waxba uu hambeenin. Ilaahay waa ku ammaanay, Ilahay wuu ku ammaanay aayad Qur'aan, aad baa lagu ammaanay arrintaas. Waxaa halkaa maalin dhaca walaalayaal, habeenna waa la dhahaa, maalinna waa la dhahaa, laakiin riwaayadaha saxiixa maalin bay ka cabirtaa in maalin nabigeena uu soo macnaha. Waxaasaa u sheegaya walaalayaal, waxaan rabnaa adduunyo inaan oga dayano Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qaabka u noolaan jiray. Nabiga maalin gaaju yuu la seexan waayey. Nabiga wuu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Markuu wax yar socday saxaabiga yaa isku aadinaya, Ilahay baa yaqaan. Abubakar oo halkaa fadhiyo wuu nabigeena ku soo aaday. War Abubakar oo maxaa kuu dhacay? Suu yidhi gaaja ay soo bixisay nabi Allow. Haye, wuxuu yidhi ba ina keen. Markii haddana laba tillaabo qaadeen Sayidina Cumar radia Allahu tacaala canhu, waa ninkii Allah ku ammaanay ina Allaha jacala alxaqa calaa lisaani Cumar. Markay waxay socdeen Cumar oo haddana baahan baa la arkay. War maxaa ku uhi Cumar oo gaajo yidhi nabi Allow sala Allah ilaa nabigiisiyo. Waa rasuulullaahi Maxamed, waa Abubakar radia Allahu tacaala canhu, waa Sayid Cumar radia Allahu tacaala canhu. Maa sha Allah, ikhwaan dhegeysta. Ma adduunya sheekh waayeen? Maya, hadda caqiidada sheekh ilaasho, ragkaa adduunye bayna waayin. Markay arkeen Nabi Maxamed oo adduunye halkaa ka tegey baa iyagana faraha hataa kii Ilaahay wax siiyey xataa wuu ka calaacali jiray. Adigu markaa way baxeen. Saxaabigii saxaabiga ahaa Abu Dalxa miyuu ahaa? Adigu nin saxaabi Ansaarigan jeclaa ayay u tageen. Saxaabiga wuu baqnaa. Gabadhii baa aragtay nabiga wejigiisa fiirisay iyo labadaasi saaxiib way soo dhoweysay, xoogaa biyihii waxay u keentay. Saxaabiga markuu arkay nabiga oo la fadhiyo aad buu u farxay, wuu mirqaamay saxaabigu, mudiduu la booday. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi iyaaka walkhuluuq buu yidhi, ila saxaabigu wuu mirqaamay. Markaasuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay, maanta adduunka cid iga marta fiican horena uma dhicin, dibna uma dhicaysa buu yidhi. Hadda waa runtii, cid ka marta fiican horena uma dhicin, dibna uma dhicayso. Saa Nabi Maxamed iyo Abubakar Cumar baa soo martiye, yaa ka fiicnaan kara marka? Markii meeshii lagu dharkay oo lagu qadeeyey, nabigeena wuxuu yidhi uma latus'alunna yowmaidin can annaciim. Walaalayaal, marka adduunya waxay tahay waa saas weeyaan. Hadda ka hor waxaa dhacday saxaabi isagana xilliga Cumar oo meel ximsada u diray.
Saciid inuu ahaa baan jeclahay, ayaa wuxuu yidhi meeshaas adaa iga wakiila. Meesha markii la geeyey saxaabigii Cumar caadil buu ahaa. Waxaan hadda madaxda carada yaacay ma ahayn. Nin walba markii la doortaba jeebku wax ku aruursanayo. Nin cajiib buu ahaa sida Cumar, dawaaf buu ahaa, meeluu dawaafi jiray, asxaabta iyo baadiyuhu ka warhayay. Markaasu wuxuu yidhi niyow meeshaas adaa iga amiir. Wuxuu yidhi Cumar waxaa fidneenin walaalkayow, meesha iga daa, kaa yeeli mahaye, xaqa wuxuu yidhi igu caawi. Haye buu yidhi. Wax yar kadib Nabi Cumar wuxuu yidhi iisoo qora dadka fuqarada ee masaakiinta, wuxuu yidhi iisoo qora. Wale dhegeysta walaalayaal, arrintaas waa arrin muhiima weeyaan, qof walba oo maanta mu'min bay u tahay muhiim. Markii la soo qoray yaa waxaa la yidhi hebel faqiir, hebel faqiir, wal amiiru faqiir baa layidhi, amiirkuna waa faqiir. Markaasuu yidhi manal amiiru, amiirku waa kee? Amiirka faqiirka war ilaah baa nagu dhaashay, waa adoo caawa la yidhi MPga waa faqiir, macquul ma tahay? Kallaa waalfa kallaa, waa waxaan dhici kara walaalayaal. Nin maanta MP inoo noqo miyaa maanta gaajoonahay? May, anay igu fiican tahay, anay igu fiican tahay. Markuu ka dharkuu macquula wax yar oo jifaac inuu dhaho kaalaya, war Ilaahay laga boqo, sidan hala joojiyo. Markaasuu Cumar waraaday, wuxuu yidhi manal amiiru, amiirku waa keebi faqiirka? Saadhan waa Saciid. Cumar waa ooyey, wuu yaabay, lacag 1000 diinaara iyo wuxuu geliyey bacshad. Markaasuu wuxuu yidhi igu salaam amiirka, intaana diinta ha u kaalmayso. Markii saxaabiga loo keenay xoogaha lacagtii ah, bal ikhwaani, muxuu ku hadlay saxaabiga? Muxuu ku hadlay? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Saxaabiga wuxuu ku dhawaaqay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhii jikada ku jirta way naxday, waxay tiri wama asxaabti waa la laayay? Suye wax ka taran baa dhacay. May marka waxay tiri warbaa Cumar baa la dilay, wax ka taran baa dhacay. See tiri ma asxaabta la baabiyey, wax ka taran baa dhacay. See tiri maxaa dhacay? Wax ka taran maba jiraan. Markaasuu yidhi bahal adduunye ah oo socoto oo ay fidnaanayso baa gurigiisa qoyay tatee taqarabtee, waxay tiri faraha kala bax. Markaasuu tuciinanii, ma igu caawinaysaa? Qaala waxay tiri nacam. Waxaa la sheegay kunkii diinaar, kunkii diinaar baa hal diinaar inayna ka reebanin. Bal Ilaah baa nagu dhaashay, waxaad samaysaa nin maanta 100,000 oo kiya loo keenay ma kula tacaamul inuu wada sadaqeynayo? Yaa saxaabiga dhammaan lacagta oo dhan buu ka daba baxay. Waxaa la sheegaa diinaarkii u dambeeyay ku jira kan isii walaalow, carruurta caawa siisan, carruurta wax xaq bay nagu leeyihiine, siyada haya carruurta sii. Ninkan muxuu ka cararaya? Adduunyu ka cararaya walaalayaal. Marka axbaabi, marka waxaa loo baahan yahay bahashan adduunyada ah ee aan ku fidnoobnay ee maanta carruurteena saxaraha ay ee badaha ay ku dhammaanayaan inaan Ilaahay kaga cabsoono. Bahashu waa daaru camal, wixii Ilaahay kuu qadaray ee Ilaahay kuu calfay insha Allah waad helaysaa, laakiin si xun ha u raadinin. Waajib wa talab weeyaan, waajib wa talab laga rabaa. Wixii Ilaahay kuu qadarana waad helaysaa walaalayaal. Marka maxaa loo baahan yahay dhammaanteen adduunyo waxay tahay intaan ogaano oo rasuulkeena iyo ragga Ilaahay jeclaa aan sidaa u fiirino in insha Allahu tacaala halkaa iyo aakhira aan u jeesano, diintana sheekh lagu waa lagu sharafoobaa. Walaalayaal, adduunya waxaa xaqiiqa ah caawa haddii farta lagaa saaro laba xaala mid weeye, beenna maaha, ama kafan baa kaa raacayso ama haddii kale way kaa baaba'aysaa. Waa tii uu lahaa Abu Xaatim Asam, muxuu yidhi? Duubaa liman taraka addunya qabla an tatrukuhu wa banaa qabrahu qabla an yaskurahu wa ardaa khaaliqahu qabla an yalqaahu. Wuxuu yidhi laanta janna waxaa iskale buu yidhi qof ka tegay adduunyo inta ayna kaa tegin. Walaalayaal, bahash hadda maawda Xaga Dheer mar anigii sheekha aan joognay, Ilaahay ka ralaabeen, magaalada way gubatay, magaalada dhan baa gubatay Xaga Dheer, shirkadihii iyo ganacsigu dhan baa baaba'ay. Rag waxaan aragnay lix dukaan ka gubatay oo faraha gacanta saa ku hayo oo ka baqnay inay waashaanba. Ninkaas weliba maalin Isniin bay ahayd. Ninka habeenka Isniinta taajir buu ahaa, maalinka Isniinta faqiir buu ahaa. Waaka sheekha uu leeyahay tuubaa liman taraka addunya qabla an tatrukuhu wa banaa qabrahu, macnaha waxaa liibaana buu yidhi qaf ka tega adduunyo inta ayna kaa tegin, wa banaa qabrahu, qaf dhistay qabrigiisa, qabla an yaskura ama qabla an yadkulahu, intuuna gelin. Waxaa marka loo baahanya walaalayaal meesha Ilaahay noo abuuray inaan hagaajisano walaalayaal. Tasaxaad wuxuu leeyahay sheekhu wa ardaa khaaliqahu qabla an yalqaa, Qof inuu Ilaahay raalli geliyo inta aadan la kulmin, walaalayaal. Axbaabi, waxaa marka loo baahan yahay daa'iman adduunyada ku nolol oo inaa hata macnaha ka faarq lagu dhihi mahayo oo tuugsigii ma ficino, shaqeyso, laakiin maxaa la rabaa? Diinta inaan ku qabano gacanta midig oo wax alla wixii adduunya ku tacalluqo bidaxa ama iskuullada iyo jaamacadaha iyo waxaasoo dhan gacanta bidix aan ku hayno. Laakiin diinta waxaa loo baahan, addiinu yuclaa walaa yuclaa, addiinu yuclaa walaa yuclaa. Diinta ayaa sarreeya, sheekh lama sarreeyo. Diinka gacanta aan ku hayno iyo ehelkiisa, walaalayaal, saasaa loo baahan yahay. Insha Allah ku dheeraamaya, walaalayaal. Waxaa marka loo baahan yahay, walaalayaal, maadaama marka adduunyada aan ku noolaa, adduunya waxaa la dhahaa min albatni ila addunya wa min addunya ila alqabri wa min alqabri ila albacthi. Wixii intaa ka dambeeyana ima ila annaar wa ima ila janna wey. Caloosha hooyadaa markii lagu abuuro imtixaan baa ku bilaabanaya abadul aabadiin. Nafta maalinka lagu afuufo halkaas baa dibta nafta baa kaa baxda mayaane, arwaaxda dee hawada xagga cirka aadaysa ama hoos bay aadaysa. Weligaa baa noosha awow, weligaa baa noosha ilaa ama naar ku dambayso ama janna ku dambayso. Sheekh, marka waxaa marka loo baahan yahay, walaalayaal, waan soo gabagabeynayaa insha Allahu tacala. Waxaa loo baahan, walaalayaal, dhammaan inaan ducaad noqono, inaan Ilaahay ka cabsoonno, bahashan adduunyada insha Allah inaan aad uga fiirsanno, diinta ehelkeeda inaan baranno insha Allahu tacaala, aan rabtoono, walaalayaal, istikfaarta iyo salliga rasuulka iyo adkaarta iyo Qur-aanka kariimka iyo intaa insha Allahu tacaala aan akhrisanno. Culammadan insha Allahu tacaala haddii aan ikraamno, ehelkeeda ama ha kaa yaraado, culammada meela joogaan ama ha kaa yaraado ama ha kula ekaado ama ha kaa weynaado, ixtiraam bay nagu leedahay, walaalayaal. Intaas waa qarab inaan kusoo gabagabeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.